Gabadhaa kolba adaa mustaqbalkeedii dhaafiyey, iyadiyo ilmaha ka tegin, gurigaygasa iiga guura. Guriga un baan leeyahay, iiga guura. Ilmaha iyo gabadha qaado adugu, sababtoo adaa dhalay. Kan hadalkaa ku dhegan marka wax allaale iyo wuxuu ku hadlo iyo meeluu ka hadlo iyo midna ma yaqaan. Hadalkaa jiq ku ah, waa yaaban yahay. Ninkii dhagaalahaayoo hadlay oo le guriga keliya iiga guura, gabadhan iyo adiga iyo ilmuhu isqaata, aniga gurigayga keliya iiga guura. Ninkii dhagaalahaayoo saa taagan yaab bay ku tahay ninkan. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadda idinta soo tukada kadibna isu kankeen. Waayahay, sheekadeennii cajiibka ahayd baynu bartan kaga jirnay. Waxay inoo maraysay ninkii oo Ilaahay dhegihiisa u caafiyey, islaantii gabadha dhinaca habaryarta uga ahayd. Laba dhinac bay gabadhu wax kala wadaagtaa. Dhinacna eedda uga adde oo wiilkii salaantay oo kor ka salaamayso isleh waa dhegala yahay, iyo ninkii oo la hadlay oo maamadii oo is ogaatay inay dhiiri dhex fadhido, dhiiqo macnaha dhiiri caadiya inay ku dhex jirto, sababtoo ah gabadheeda iyadu waa la dardaarmaysay, waa la hadlaysay, laakiin inay fadeexadayso kama ahayn, fadeexad kama ahayn maamada inay gabadheeda fadeexadayso, ilaa gabadhan ehel bay iyadu tahay. Laakiin ceebe ma asturna wax kasta. Ninkaani ma horu u maqli jiray, ma haddaa maqalku u furmay? Maamadu waxaa si dhaba ugama warhayso, laakiin inta uu u sheegay waa inuu hadda wax maqlay oo Ilaahay hadda caafiyey. Maamadu markii hore miyuu ninkaani ahaa nin isqarinaya oo dhagaqaba, mise haddu isbilaabay? Waxaasoo dhan qof ka warqabta ma ahayn, waa sastay islaantu. Laakiin ogaate, qaracan bay aad bay waa qaracanta. Daalimadiina in la qabtay fahantay maamadu. Way tagtay marka gabadhii waa iska waa ninkii uu iska dhaqaajiyey, gurigiisuu galay, lama hadlin gabadhii, juuquma oran. Maamadii waxay sugaysaa qaylo soo yeerta. Waagii baa beryeyoo subaxnimadii waxay aragtay kiyoo baxay oo magaalada aaday. Markuu baxay islaantu waa ka daba dhuukdhuukisay, tusbaxeeday sidataa. Markay aragtay inuu xaafadda ka tegay dib u soo laabatay, waa u soo noqotay. Waxay tiri gabadhii bay ku soo garaacday albaabka. Gabadhu islaanta waa necabta. Waxay tiri, nayaa, ninkaagu ma kula hadla? Muxuu igala hadlayaa, bay tiri. Ninkaan nin adaa shalay meesha horteeda gurigii hortiisa ku qaylqayliyey, laakiin hadduu dee ahaan lahaa nin wax maqlaaya, ceeb baa ii soo jeedi lahayd, ceeb baa ii soo jiidi lahaydoo waxaan noqon lahaa qof ceebooday. Haddaba waa ceebaysan tahay, ninkaanana waxbuu maqlaa, waxbuu maqlaa, bay tiri ninkaan, oo ninkaani waa nin wax maqlaa, dhegihiisuna waa caadi. Maya, way tiri, maqalkiisu waa haddii wax jug laga siiyo oo kale ama xabad la rido, laakiin hadal caadi ma maqlo. Waxay tiri ninkaani waxbuu maqlaa, caadi buuna shalayna inoo maqlaayay, maxaa dhacay? Waxay tiri, anigu waa ogahay in ninkii daalimka ahaa yuusan mar dambe kuu imaan. Kolba aniga wax iga maqli maysid, fadeexad baa dhex fadhidaa, ceeb baa dhex fadhidaa, ninkaasina kor iyo hoos waa ku ogyahay, waxaa tahayna waa ku ogyahay, wax kastana wuu arkaa. Marka waxaad yeeshaa, ogow ninkaani inuu ku ogyahay. Gabadhii islaanta hadalkeedii Ma rumaysan, waiska ma garanaysa. Islaantaani khaliifad wey bay tiri, waa islaan khafiiftayoo islaanta 24-ka saac tusbaxa weyn sidato oo iska digriyeysa weeye bay istiri. Marka waxaa jira islaamo yidhaahda xalay baan riyooday iyo sheeko noocaasay arki jirtay oo islaanta taasay u malaysa, laakiin islaantu wax run hay aragtay, waana runteeda islaantu. Ninkan wixii magaalada ka yaalay buu malaha magaaladaba u aaday inuu ka urursado. Gurigiisu isaga soo noqday habaar lasaarkii oo bargo'a, marka kii masiiba qabihii oo bargo'a oo xaaladiisa Ilaahay og yahay, oo nin bargo'a ah oo qaad ku bargo'ay oo gebigiisuba ka fekeraya keliya qaad uun ka feker, fikirkiisuba uu yahay qaad, laakiin wax kaleba iyo hadaf kaleba aan lahayn. Naagtaa ninkeedii baa jooga iyo nidaam noocaasa iyo ka leexo iyo ma jiro. Qaad baa madax maray. Waa duhurkii, qaday u soo karisay habarta. Maamada hadalkeedii waa maqashay, laakiin ma aaminin. Qada fiican bay u soo karisay. Ninkan xumaan uma muujin. Kiiba albaabka soo garaacay. Garaaci albaabka markuu garaacay, markuu maqlay wuu kacay, isaga albaabka aaday. Albaabkii markuu aaday bay saa usii fiirisay oo tiri, albaabka garaacaysa miyuu maqlay? Hadalkii maamadaa kusoo dhacay. Albaabka ka furay, sideed soo galbiyo. Markuu soo galay buu wuxuu yidhi, niyahow, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waxaad ii qabtaa inaan dhagala ahay, ma dhagala ii. Shalay tii dhacdayna waa ogaa, markaa timi hadalkaa tirina waa ogaa, haddana waxaa u socotid waa ku ogahay. Gurigan iyo reerkan adigaa leh, iska joog. Kii afkii baa kala tegey, waa yaaban yahay. Wax allaale iyo wuxuu ku caddeeyay ninkaani inuu hadli karana, inuu hadli kara maaha, inuu maqlayana ma garanayo oo ma oga. Bahashaan dhegta kaga jirta oo halkaa ugu laaban oo nagta ku ah, oo ninkan koofiyadna waa gashtaa, laakiin markaan koofiyad ma gashana, tinta timo jilicsan buu leeyahay, tinta ugu yar awdano waa la arkaa, si fiicanna looma arko, waana la arkaa, laakiin in dhegta wax ugu jiraan. De hadda maanta wacyigan aynu maanta ku jiran hadday tahayna, isla markaba lama fahmeenoo qofkan dhegu iska sitaadee baa la oran lahaa. Laakiin waktigaasi walow ay dhoweyd, wakti dhagaha saas ay dalka u gaareen ma ahayn, oo ama dalkaba ay gaareen oo la fahansan yahay ma ahayn, aad loo fahansan yahay ma aha. Laakiin dadka waxaa jira dhaga ay gashtaanoo kuwii xarigga lahaa ah, alaabtan bluetoothka ah baan dalka joogin oo gaarin, laakiin kuwa xarigga lahaa baa gaaray. Ninkii waa yaabay oo wuu la hadlay. Hadal buu yidhi, waa ku maqlayaa niyahow. Markaasay tiri, war muxuu ku leeyahay dhagoolku? Markaasuu yidhi, walaalle ma dhegali iyo dhagahaygu waa caadiye, waxaan leeyahay gurigu waa gurigaagii, waxaynu ilmahan iyo naagtaba adaan kaaga tegey, gurigana waa ka tegayaa. Marka waxaa samaysaa gabadhaa kolba adaa mustaqbalkeedii dhaafiyey, iyadiyo ilmahaa ka tegey, gurigaygasa iiga guura, guriga un baan leeyahay, iiga guura, ilmaha iyo gabadha qaado adugu, sababtoo adaa dhalay. Kan hadalkaa ku dhegan marka wax allaale iyo wuxuu ku hadlo iyo meeluu ka hadlo iyo midna ma yaqaan, hadalkaa jiq ku ah, waa yaaban yahay. Ninkii dhagaha lahaayoo hadlay oo le guriga keliya iiga guura, gabadhan iyo Adiga iyo ilmuhu isqaata, aniga gurigayga keliya iiga guura. Ninkii dhagaha lahaayoo saa taagan yaab bay ku tahay ninka. Ninkii, walaalow, saa mooday maaha, waa qalad fahantay, raalli ahow buu yidhi. Iyadii hadalkeedii waxay damcday inuu hadasho. Ha hadlin buu yidhi, maxaa ku hadlaysaa? Aamus buu yidhi, aamus. Haddii aa ceeb u dhiman kartid ceeb u dhima, haddii kale aamus. Hadal inay juuq tiraahdo buu diidan yahay. Gurigii buu galay kani, meel allaale iyo xataa si uu u laabto buu garan laayay. Gurigii buu sii galay, wixiisii oo dhan malaha wuu diyaarsaday, boorso gudaha ka taalay iyo mid yar buu gacanta ku soo qabsaday, waana baxay. Marka kii albaabkuu kala baxay, halkaasuu u cararay, waa tegey, waa cararay, xagganuu ka laabtay, islaantii buu tegey, wuxuu yidhi, fiiri, ninkii waa noo yimi, gurigii iyo ciyaalkii iyo isaga isaga tegey, adigu waalid baa u tahay keliya, insha Allah xoogaa baan maqnaan doonaa, waa iman doonaaye, gabadhaasoo gurigeyga iiga guurtay keliya aanu imaado, tolkeed iyo ehelkeed iyo ummaddeeda u tag, u sheeg ma rabo in aan xididka iyo anugu is afgaarno, gurigeyga halay banneeyo keliya, guriga uun baan leeyahay, gabadhaa iyo ilmaheeda iyo waxaaba ninkaasaa isku qaata, ma rabo aniga, ilmahaana ma dhalin, waswaas ba iga galay, ma dhalin, maya, xataa ibnu firaash bay noqonayaan. Islaantii waa la hadashay, islaan diinta wax ka taqaan, waa waxbay hadashay, maybe anigu ma dhalin, shaqana kuma lihi, waxna nagama dhexeeyaan, cid saasaa noo ballan, waana tegayaa. Magaalada hore isagal gaaray buu raacay, magaaladiisii buu aaday. Markaan Maxamed Dhowel maa hayaa, Maxamedkii dhagaha la'aan jiray wey, magaciisii baa laga reebayaa dhagoolkii oo waxaa laleeyahay waa Maxamed. Gabadhii uu shukaansan jiray oo ay asxaabta ahaayeen, gabadhii buu markaan shukaansi kala dhexeeyaa. Waxay tiri, xaas baa leedahay magaala heblaaya, xaas ku qabtaa. Wuxuu yidhi, xaaskaa waa furay. Sheekadii buu marka gabadha u yara taabtay. Wuxuu yidhi, walaali, gabadhaasi waa khiyaantay, waa aaminay, xaaskaygay ahayd, laakiin iyadu waa khiyaantay, aad bay ii khiyaantay 100%. Dhibaataday ku samaysay buu uga sheekeeyey iyo dhegah sida macnaha dhagoolka ay ugu haysatay iyo markii dambe iyo wixii dhacay oo dhan buu uga sheekeeyey. Gabadha waa iska qaracantay. Almuhim, gabadhii gabar dee iyaduna markaas xoogaa ka carari jirtay oo naag buu leeyahay iyo dhagoolnimada uga carari jirtay bay ahayd. Ninkii dhegihiisu waa caadi, dhegta hadduu bixiyo waa dami, waxa maqli maayo, laakiin dhegihiisu waa caadi, waa shaqaynayaan oo qofkii ninkii waxa u maqlayaa. Gabadhii go'aan bay gaareen, ballan bay qabsadeen, waa aroostay. Magaaladiis wuxuu ku dhigtay aroos la yaqaan si fiican, gabar jecel oo qof dadku waa kala duwan yihiine, gabar reerkooda la tacabta bay ahaan jirta. Haddii aragtid marka gabar reerkooda tacab la tacabta, mustaqbalka iyadu gurigeedana waa ku tacabtaa, gurigeeda way ku tacabtaa, ninkeeda way la tacabtaa. Wax la og yahay wey, sababtoo ah gabar waa yar tahay gabar markay guri ay leedahay timi tacab bilowday ma jirto. Gabar kasta oo aragtid oo marka hore marka dambe wax tabcaysa, gabar bele sooma maqlin, islaam belo, gabar beley ahaan jirta. Markeedii hore bay ahayd qof gurigeedii kusoo tababaratay, gurigoodii lagu soo tababaray, xataa dhaqaaluhu uu ku abuurnaa, haddii aysan shaqo qaban jirin xataa ku abuurnaa. Marka gabadhii waxay noqotay qof ninkaan hantidiisii gacanta ku qabata. Ninkaan niman buu uga tagaa hantida, mid walaalkiisoo yar baa jira oo iska dhaca inta badan. Gabadhii Xoolihii iyo shaqadii buu dhexda ka soo geshay. Waxay noqotay qof maamulkii gacanta ka qabata. Hadduu joogo uu yidhahdo heblaayo weydiiya, qaaraan baan rabnaa, waxaasaan u baahnay, tolka markay dhahaan dhaa heblaayo ka qaato orday u tag. Heerkaa inay tolku yidhaahdaan hebel annaga waxna siin mayee, heblaayey qaaraan baa laydinka rabaa, waxaasaa laydinka rabaa, oo reerkii ay ku xisaabtamaan, reerkii laftigoodii ay ku xisaabtamaan, ay gabadhan macnaha reerkii qabay weeyadii. Heerkaasay iyadiina gaartay. Gabadhii Ilaahay ubad buu ka siiyey. Muddaa la joogay. Marka ninkan guriga gabadha iiga bax waa yidhi, laakiin halkaa uma dhaafin. Muddo 5 sano ah buu ka maqnaa, laakiin gabadhaas waa furay oo islaantiibu wuxuu ku yidhi saakaan magaalada aaday, oo markuu ka soo tegayey buu wuxuu yidhi saakaan magaalada aaday, markaan magaalada aaday niman dhalinyaro ah aan waxaan ku idhi markhaanti ii ahaada, gabar noocaas oo aan qabay oo heblaayo hebel la yidhahdo waan furayaa. Mayna garanayn iyada, laakiin waa furay, u sheeg, waana ka tegi, gurigaygana ha iiga guurto. Islaantii hadalka uu u sheegay baa ah. 5 sano ninkii maqnaa, 5 sano buu maqnaa. Shantii sano ninkaasi wuxuu iska jiray dabad uu aado meelaha marba ganacsi u doonto iyo xaaskiisii. Shantii sano xaaskiisii xoolaha gacanta ku haysay saddex bay u dhashay, gariidha kacab bay u dhashay, laba wiil iyo gabar bay u dhashay. Gabadhii iyada ahayd shantaas sano ceeb iyo fadeexad magaaladay timi. Maxamed Dhagool bay tiri, waa loo sheegay, naa ninkii dhago u yeeshay baa la yidhi. Mana oga kuwaas inay ilmo u dhashay, laakiin magaalada waa timi, way ogaatay. Gabadhii geeskeeday waxay ka bilowday inay gurigii gabar qol ka kirayso, qol kalena qolo ka kirayso, qol kalena qolo ka kirayso. Kiradii marka mid ciyaalka caanahooday ka dhigtay, midna bishii ugu horreysay markay ka qaadatay bay suuqa tagtay, qudaar bay fadhiisatay, shaqay gashay. Marka ninkii xunka ahaa oo asaageed ka reebay islaantii waxay tiri eedoy, waxay tiri eedoy, dembi baan Ilaahayna ka galay, ninkaana dembi baan ka galay, eedoy ha ceebayn, inaan Ilaahay ku ceebayn. Horeyna qof u shaqaysato oo maqaaxi iyo shidatay ahayd. Eedoy ha ceebayn bay tiri. Ninkaas hadduu soo noqdo oo isagu ummadda igu facsharana waa arki doonaa, haddii uu saa ku tagana gurigan maalinkuu yidhaahdo inta ii yimaado iga qabto jeegada baan ka baxayaa, ka bixi maayo, laakiin adugu cidna fadeexadayda ha u sheegin. Shib islaantu Islaam wadaada oo tusbax weyn bay ahayd, waaba iska aamustayba islaanta. Qof umay sheeginoo kuma oran islaantu gabadhaasi fadeexadaasay gashay. Orod, orod. Islaanta gabadhani fadeexadaasay gashay, ninkeedii baa saas weeye waka ninkii kiina malaha meeshay ka aragto 10 nacaladood iyo 100 nacaladood oo wada socda bay ku ridaa. Soonaha kama soo laabto, aaggeeda ma soo maro. Soonaha kama soo laabto, aaggeeda ma soo maro, uma yimaado, carruurteeda korsataa, ilmaheeda korsataa, labadeeda ciyaala bay haysataa. Saanaa lay qaatay inaan qoraxda isaga sikado, sababtoo ah qoraxdu say ii cadaynaysa ii madoobanaysa, anaa yaabayba, kala nooc bay iga dhigtay gabadhii. Marka ninkiina calad bay ku ridaa, gurigeediina xoogaaga kirada bay ka qaadataa. Gabar yaroo ehelkeeday keensatay, gabadhii yarayd baa ciyaalka u haysa, waa shaqaysataa. Way soo tagtay magaaladii bay timi, ogaatay ninkii inuu saa yahay, waana ganacsado weyn oo xoolo leh.
Ninkan 5 sano markuu maqnaa yuu de hanuunka Ilaahay baa leh, intuu si uun isu rogay buu wuxuu is yiri, bal niyo naagtii dembi kasta ha gashee, ilmihii dembi kaama gelini, bal carruurtii u tag. Marka wiilkiisa weyn baa sidiisii oo kale ah oo dhagaha cillad ka qaba, oo dhagaha dadka dhaguhu inta badan shubmaan oo maaragtay dillaacaan weeye. Wuuna ku ogaa, wuxuu is yidhi, kaas niyow dhagaha waa kolba waa sidaadii, adaana dhalay, dhibaatayaysan maaragtay kaaga soo hoyin, bal u tag. Ninkaani xaafaddii buu iska yimi, guriguu soo gargaraacay, gurigu waa sidiisii, waxbaa laga bedbedelay. Gurigu waa guri weyn, deyd weyn, jiingad weyn bay gurigii ka dhex dhistay, qolay dejisay. Dadkan Soomaalidu moogtay waa kuwa magaalooyinka isku qaxqaxay. Gurigaani waa baarlamaanba, qolqolay dejisay, ma kala jeclaa. Halkaa qol toddoba ku deganaada oo maxaa iga galay bay taagantahay. Aniga kiradayda ma idinka helayaa? Hadda idin kira isiineen baxa. Qolka kale gurigan biyaa koronta, biyihii koronta ku jira waa la qaybsadaa. Dadka sidii kaamkii bay gurigeeda ka dhex dhistay, bay ka dhex dhigtay kaamamka ma aragtay qaxootiyadu ay degaan. Laakiin waxay dadka dheer yihiin ammaan, dadkaas inay ammaan ku jiraan. Gabadhaas iska ganacsatada miskiinta ah inay guriga leedahay, iyadaa u madaxa, cid la hadashaa ma jirto, cid maagtaa ma jirto. Nimanka guriga degan oo xaasaska ku qabaana waa rag ka shaqaysta, raggaa magaalada aado oo guryaha dhiso oo weeye oo magaalada ka soo xamaasha. Iyaduna waxay danta ku qabtaa kiradeeda gashaa. Marka gurigiibay waxay ka dhex dhistay dhag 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 jiingad saddex xabba ah. Ninkaani waa berigii hore isagu wuxuu dhistay sidiisaba shan qol baa meesha uga dhisnayd, laakiin shanta qol dayd weyn buu lahaa. Daydkii weynaa oo iyadu ku dartay jiingada, kirada gurigaa uga soo baxda baa dhebela. Markaa uu isagu imaanayo, marka Abaayheeley waa guurtay, waxay degtay meesha suuqa ay degan tahay bay meel ka degtay. Gurigaanna reerihii bay ugu guurtay, dega bay tiri, dadkaasaa degan. Iyaduna subaxdii bay soo martaa, habeenkii bay ka warhaysaa oo timaadaa fiidkii, waa ogaataa, waa ka tagtaa. Inta badan, maalin walba maaha, laakiin subaxdii waa u timaadaa. Ninkaana gurigu soo garaacay, gow gow gow, albaabkii ganjeelkii fag. Gurigu waa eventary, 500 oo qof baa joogta. Gurigii buu furay, mise waa wareey. Gurigii tuubo biyo ah, biyaa ku jira oo biyogelin baa la geliyey. Korontuu ku arkay uusan markii hore ku ogeyn. Wuxuu arkay jiingad iyo balaayo guriga. Or gurigii ma la gatay? Waryaa islaama, oo yaa gurigii dhistay? Ciyaalkii buu marka raadinaya. Wuxuu yidhi, gurigan gabadhii heblaaye ahayd meeday? Ciyaal yar waxay dhaheen, ma naqaan heblaayo. Qof dumaroo weyn baa soo baxday. Markaasuu yidhi, walaalay, heblaaye meeday, gabadhii gurigaan lahayd? Markaasay tiri, heblaaye suuqay jirtaa, guriga ma degana, way ka guurtay, guriga annagaa degan. Marka wuxuu yidhi, meeshay degan tahay walaalay may tusi kartaa? Oo markaasay tiri, maya, hadda aniga umul baanahay, dhowr habeen baa umulanahay, laakiin kuwa waaweynaa soo noqo cabaar kadib, ciyaalka waaweyn markay yimaadaan waa lagu tusayaa. Iyadu ma laga yaaba inay ha hadday timaado waxaad tidhahdaa Maxamed Dhogol baa ku raadinaya. Markaasay tiri, ma Maxamed Dhogol baa tahay? Markaasuu yidhi, haa.
Okay, gabadhii waxay tiri bes sug sug. Xaggay ka laabatay, qol kanay tagtay, way fiirisay, cidna ma joogto. Waxay tiri carruurteeda aabbahoodaa tahay oo ciyaalkii bay sheegtay, hebel iyo heblaayo aabbahoodaa tahay, waa kan meelaan ku fariisina ma hayno, gurigu waa iska kaam kaam camal wey, meelaan ku fariisina ma hayno. Iyadii aniguna umul baana kuma kaxayn karo, ciyaalkan waa yaryaryihiin. Dhib ma lahan buu yidhi, waa soo noqonaya. Waxay tiri marka casaradii imow. Haye buu yidhi. Xagguu ka laabtay, ogaa guriga inay iyadu kiraysatay, waxaan inay iyadu dhistay, laakiin si saxa weli uma ogaa oo gabadha umusha ahi waa iyadoo dhan baa si kale noqnoqotay. Gurigii halkan ahaa buu dukaan albaab irid bannaan uu leeyahay, dukaankii buu istaagay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. See leeyahay, ma la fiican yahay? Alxamdulilah. Marka gabar baa la hadlaysa, markaasuu wuxuu yidhi, walaalay, maama heblaaye meeday? Markaasay tiri, yaa maama heblaaye meeday? Alla, maama heblaaye miyaa taqaanay? Haa walaal, Allah u naxariisto. Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Calooshaa isrogtay ninkii. Maamadii ma dhimatay? Maamadii ma dhimatay? Markaasay tiri, walaal waa dhimatay, ayeeyo waa dhimatay, adigu tee tahay? Markaasay tiri, aniga gabadheeda ay dhashay, ayeeyo waa dhimatay bay tiri. Gabadha marka niman jiri ah, jiri jiri mooryaan isxabadaynaya oo cabtoy ah oo isxabadaynaya baa luuqa inta ka soo laabteen barara, islaantoo bannaankeedii meeshii uu kaga tegey fadhida bay xabadahay nimankaa isku ridayeen baa ku dhacay, waa dhimatay maama. Maamadu dhimatay. Markaasuu wuxuu yidhi, ilaa magacaa loo yaqaanay, walaal anigu waxaan ahay Maxamed Dhagool. Gabadhii baa tiri, allah, sheekadii cidna umay sheegin, maamadu way la dhimatay. Ninkii gabadhii waa cayrisay. Gabadhaas cid ceeb u soo jiiday ama ceebaysay ma jirto. Kuwan guriga degan baan ogeyn, carruurta maamadaani ka dhimatay baan ogeyn, Allah u naxariiste, dad kaloo dhan baan ogeyn. Ilaahay iyo isaga iyo iyadaa is og. Isaguna naagtiisu u sheegay, qof kale oo uu u sheegay barnaamijka ma jirto. Gabadhii marka, Maxamed Dhogol miyaa tahay? Haa, maasha Allah. Haye, waxay tiri, walaal maxaa carruurtaada u dayacday? Bimacnaa waxa meesha ka soo baxday, waxaa la dhihi jiray oo lagu xaman jiray, waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid ha kuu dhalaanay. Niman baa la sheegay gabdho Oromo iyo guursaday hadda, waliba lacago iyo yaryar iyo rag kaga qaataan. Waxaan ogahay oo aqaanaa oo dhaba oo aan garanayaa gabar nin waxay u dhashay saddex wiil bay u dhashay, reerahaasay ahayd, Oromada iyo Xabashi maaqaan waxay ahayd. Tagtay gabadhii, maf waa la waayay. Ninkaa isagu reer kaluu guursaday, reer kaluu lahaa oo markaa xataa gabar kaluu qabay, dabcaa sax, gabar kaluu qabay. Ilaahay carruur kaluu siiyey. Waxaan u malaynayaa 2003dii, 2023kii baa mid ka midihii soo noqday oon af Soomaaliga aqoon, Af Soomaali ma yaqaan, ga'na naag buu watay, wuxuu ku jiray qolyaha lugaynaya. Hadda hadalkayga u fiirso, qolyaha lugaynaya wuu ku jiray. Waaye cid walba uu ku yidhaahdo inay hebel hebel baan ahay, Boosaasaan ku dhashay, lagama soo daynayo, gaari qaadayaana ma jiro.
Hadda waana xaqiiq dhaba waxaan idinkala hadlayaa. Ninkaasi haddana waxa laygu yidhi lawaah. Anigu waagaan tegey 2023-ka mar Soomaaliya tegey baan arkay, habeen baan arkay, kadibna waxa laygu yidhi lawaa ninkii teg. Saasay u oromoobeen marka, waa oromoobeen iyo xabashiyoobeen. Almuhim, sheekada kuwaasaan ku keen, laakiin markaasaa guriga waxa lagu oran jiray, waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid nin reer hebel ahoo magaalada ka yimi baan guursado, ilma ii dhalay, guri ii dhisay, ka qaad qaado, dee waa kaa carruurta cidlada kaaga tegaya. Wuxuu ninkaani kaga tegey iyo ulajeed sabab uu kaga tegeyna dadku ma garanayaan, oo cid fahansani ma jirto, qof cid fahansani ma jirto. Laakiin dadkoo dhan iyaday eed u soo jeedinayeen oo ku eedeynayeen oo lahaayeen adaaba cayntabaa dadka qaar lahaayeen, maadaama aad heshay guri uu kaaga tegey. Ninkii ma dhintay bay qaar yidhaahdaan, sababtoo ah cid xog ogi ma jirto. Maamadaas gabadhaasi waxay ku dhihi jirtay markay ninka wax ka sheegaan bay waxay dhihi jirtay, nahoy waxaydinaan ogeyn ha ku dambaabinina, iska daaya ninkaa miskiinkaa, ma ogidin, warna kama haysaane. Islaantii dhimatay baa dhihi jirtay. Gabadhii marka buu la taagnaa. Gabadhii waxay tiri, maxaa carruurtaada iyo cidlo ugaga tagtay iyo xaaskaagii adoo qaba? Maya, wuxuu yidhi waa kala tagnay, cidlana ugama tegin, hadda gurigaa dhan bay haysteen, waana ka warhayay. Ma garat? Waxay gabadhu leedahay telefoon. Telefoonkaas waxaa jira lambar uu ku qoran yahay magac. Waayadii hore oo dhan ninkaasi lacag uma diri jirin waxba, laakiin 2 sano kadib, 2 sano markuu 5 sano ka maqnaa, laakiin 2 sano markii ka soo wareegtay maqnaanshihii uu gabadhan ka maqnaa, buu wuxuu bilaabay inuu lambarkeedii inta ku fiiriyo, mise waxay leedahay waxaan lacagta laysugu tuuro, EVC, Sahal, saad kaa doontid dheh bay leedahay. Markaasuu bilaabay inuu lacag ugu tuuro. Marka waayadii horena dee markaasna maba lahaan jirinoo markaasuu bilowday waxaan lacagta laysugu tuuraa, markaasuu bilowday, laakiin ma jirinoo dadku ma isticmaali jirin. Laakiin markaan dambe uu isticmaalkii batay, isaguna 2 sano uu ka moogaa gabadhii, wuxuu bilaabay inuu u tuuro. Lambar buu furtay, lambarka magac kalaa ku qoran, isaga magaciisa maaha. Lambarkuu ku tuuraa, $100 buu usoo tuuraa, waana demiyaa. Lambarkii waa wacdaa, waa ka daba tagtaa, waa dansan yahay. Intaasoo bilood hadday wacayso waa dansan yahay. Waa lambar inta la shido loogu soo tuuro laga dansanayo. Lacagtan Laylatul Khadar baa ku siiyey bay tiri. Qofkan shirkadday tagtay waa dambe waxay tiri dee markay aragtay in muddo sannada lacag uu lambarkaas usoo tuurayo bay shirkaddii tagtay. Markaasaa waxaa la yidhi baranji hebel baa laga qaatay oo magaalo heblaaye ku yaalla. Baranji hebel oo magaalo heblaaye ku yaalla, magaaladu xataa ninkaasi joogay maaha. War waxay tiri Laylatul Khadarkii la sheegi jiray baa meeshan kaa biile eh, khalaas. Ninkaasna weji uma yaal. Islaantu way u sheegtay, waxay tiri gabadhan, waxay ku tiri maandhay ninkaasi ku fur bay ku tiri, maandhay ninkaasi waa ku furay anuu ii sheegay bay ku tiri, ee nin isku guurso. Ninna ma rabo bay tiri, carruurtaydan korsanaya, bela ha guursato nacala Soomaali iyo nin iyo nin oo dhanba waa jaftay. Toobadkeen mataqaan, waa toobad keentay oo afaarahaasoo dhanba waa ka tanaasushay. Nin nin iyo waxaas filinkaasba agteeda lama maqashiyo. Markaan nin oo dhanba waa nacsan tahay, waana ku xanaaqsan tahay. Almuhim, gabadhii waxay xaaja sidii ahaataba, ninkii maalinkuu yimi gabadhaas ay isu waraysteen. Gabadha yar waa gabar fiican oo miskiinada dukaanka joogta ee ilmahaagii baa dayacday, saana yeeshay, cabaar bay u khudbadaysay. Wuxuu yidhi okay, Tilmaan isii ama meel. Waxay tiri qoftaani caan weeye, haddaad tagtid meesha nooca iyo noocaasa toos baa u arkaysaa. Dadka haddaad tiraahd heblaayana waa lagu sheegaya, qudaartay gadaa oo qudaar baa u laba dhacda. Markaan abayheley waa dallacday ilaa ninkaana muddo markaas 2 sano ah buu kabayey, oo sanadkii horena bil kasta 100 iyo buu usoo tuurayay. Mararka uu dalka ka baxayo isleeyahay waa maqnaanaysaana, biilka 300 buu usoo tuuraa oo kale oo isku xiran. Waayadii dambe oo isagu uu isiri ilmahaagi wiilkaagii yarka ahaa dhagaha laga hayn jiray waa xanuunsan yahay, oo qalbigiisa Ilaahay xoogaa soo geliyeyna, wuxuu bilaabay inuu $500 isku xiran. Waxna kuma aha marka isaga loo eego lacagtaasi, walow lacagtu mar walba ay lacag tahay, haddana isaga jeebkiisa marka loo eego 500 uu u diraayo ilmihiisa waxba kuma aha. $500 buu rig ugu siiyaa. Lambarkii waa wacaysaa, waa dinsan tahay, quusata lambarkaa. Hal marna isma oran ma ninkiibaa si dadban kugu biilaya, sababtoo ah gabadhu waxay joogtaa Boosaasoo kale. Kaba soo qaad bartankaynu ka dhigaynaa, Gaalkacayoo kaley joogtaa. Marka ninka qabaa waa reer Puntland tusaale, lambarka lacagta looga soo diraana waa Dhuusamareeb. Ma aaminayso marka ninkiibaa kuu soo diraya, magaca ku qoranna waa magac kale. Balaayadan iyo waxaan hadda iyo yaa dhaxalkaagale iyo iyo waxan iyo filinkaana oo dee caddaynta dhabta ana kuma ma jirin waagaa. Ninkaan marka mararka qaarkood 5, 3, 4 hadba markuu xusuusto iidaha oo kale, waa waxayba noqotay meel ay aad bay ugu xisaabtantaa lambarkaas. Ha, maanta waa iga farxi, Laylatulqadarkii baa maanta iga farxiyey. Laylatulqadar bay u taqaanaaba lambarkaa. Shan shan lambar ay u dambaysa hadday aragtaba wadnaha dhac soo dhaha. Almuhim, walaa ilmahayga waa ka warqabaa buu gabadhii ku yidhi, weligeyna ma dayicin gabadhaana, gabar walaashay ahayd oo aanu kala tagnay. Hadda gabadhii baa u warrantay. Marka waxay tiri gurigan gabadha gurigay dhisatay, halkan jingadihii bay dhistay, jingaday ka dhex dhistay, dad bay dejisay, lacag badan bay ka qaadataa, xoogaa lacagay ka qaadataa. Iyaduna hadda dee ganacsi waxay noqotay qof qudaarta gadi jirtay, qudaar yaryar bay bilowday, laakiin hadda qudaar amayba u timaadaabay tiri. Qudaar baa u timaaday, sababtoo ah annaga laftigeyga dukaanka qudaartan meesha taal iyadan ka soo qaaday, oo waaba u caddaynaa, waaba qof iyada laftigeedii ganacsi bay gashay, inkastuu ganacsi ka dhex guursaday, sababtoo ah gabar maqaaxile oo shaah gadaysa oo bay ahayd. Ninkii marka isaga ahaa gabadhii waa u tegey, way is arkeen, gabadhii waa ku naxday. Iyadu waxba waa iska dumar, laakiin waxba uma qabto. Maadaama uusan gurigiiba uga daba imaan, maalinkii islaamtu hadalkay u sheegtay maahane cid uga daba timi iyo gurigii iyo afaarihiisa uusan uga daba imaan, waaba maasha Allah bay taagnayd, xumaanba uma qabin. Wuxuu yidhi walaa ciyaalkii iyo ciyaalku waa joogaan, xaafaday joogaan bay tiri, waana fiican yihiin, waxbay bartaan, maasha Allah, xaaladoodu waa boqol boqol. Okay, wuu ku farxay. Wuxuu yidhi waa ku mahadsan tahay. Lambarka shan shan u dambayso oo lacagtu kaaga soo dhacdo anaa kaaga soo diray lacagta, laakiin haddaan ku moodayo noocaan inaad tahay maba kuu soo direenba, qof dhaqaala haysataa tahay kuma ogeyn, balse mar walba carruurtaydu xaq bay ugu leedahay. Adigu calaa kulli xaal gabadhii waa iscafiyeen. Wuxuu yidhi walaalay aniga cafiya masaamax baa iga tahay, qalad waa iga gashay, laakiin hadda sidaan kaaga jeedo qof maaragtay shaqaysanayso oo shaqadeedii iyo baa tahay, laakiin carruurtaada qalbigooda ilaali. May bay tiri, aniga dhalinyaraan ahaa, dembi baan galay, qalad baan galay, way sugay bay tiri inaan qalad galay, Laakiin go'aan baan waxaan ka gaaray nin oo dhan adduunka hadduu nin ka soo haro nin ma rabo, nin oo dhanba ma rababa. Waa qaldan tahay buu yidhi. Telefoonkayga waa kan, iga soo wici kartaa, carruurtayda waka waka, aniguna waa noqonayaa buu yidhi. Ciyaalkuu sii arkay waana ka tegey. Maalinkii dambe buu soo laabtay, waa yimi qoladii guriga deganayd buu wuxuu yidhi waa inaa dadkan guriga ka saartaa, guriga waa naqshadaynayaa, soo adugu dadkan kama kirayn, soo dhaqaale kuma qabtid, haa waa kuu naqshadaynayaa buu yidhi, dhul badan baa bannaan, bulukeeti baan kaaga dhigayaa. Markaa 2 sano uu ka maqan yahay, waa soo laabtay. Waxay tidhi waxaa jira waxaadan ogeyno gurigan iyo gurigii maame heblaayo Allah u naxariistee, dhulka bannaan oo ku dheganna anaa gatay bay tiri. Waa yahay buu yidhi, qoladii uu ka jafay gurigii buu daydkii buu yidhi hala jabiyo, ha la isku soo wareejiyo. Bulukeeti yaryar oo qaabkay u deganaayeen sandaqadda ah buu wuxuu ka dhigay 3 iyo musqul iyo 3 iyo musqul iyo 3 iyo musqul. Shantii kalena waa daayay, kor oo dhanna waa ka xiray, waa kaam caadi ah. Naqshadii intuu dhigay oo lacagtii u diyaariyey oo yidhi lacagaha dadka sii oo gacanta ka saaray buu yidhi Cabdikhadar baa leh iyo gabadhaas baa xoolaha leh, adiguna hooyadoodaa tahay, haddaa nin guursanaysid, haddaa 10 nin ku guursanaysid, ii baashaal, ii noolow, adduunka inta noolo jirto ii noolow, laakiin carruurtayda anuu nin ma raba bay tiri, go'aan baan gaaray, ninna ma rabee, waxna ma rabo. Gabadhii sidii bay ku nin diiday, guryaheedii qolyihii baa u deganaa, lacagay ka heli jirtay. Markii dambe iyadii baa lacag ley noqotay, gurigii waa kala xirtay, gurigii waxay ka dhigtay intay jajabisay wixii oo dhan dhulka la sintay, macalaa gurigii isagu u dhisay, inta dhulka la sintay bay waxay ka dhigtay 3 guri oo fillooyin ah oo isku qabsan oo barxad weyn leh, 15 15 15 15 15 15. Marka 15 15 horay baa waxa ka maqan 20 buu ahaa, 15 20 buu gurigu ahaa. Waxay ka dhigi lahayd 15 20 15 20 15 20. Reefs bay u baxday 15 5, waxay ka dhigtay 15 15 15 15 15 15. 3 boos, 3 fillo oo saa isugu dhinac qabsan oo mataano ah oo haamihii saaran yihiin oo aan caadi ahayn bay ka dhigtay. Waddadiina waxay u reebtay mid walba 5 mitir oo wajahadii abaa u bannaan, baakin waddadaa baabuurka iska dhigan karo bay ka dhigtay. Iyadoo nooca u habaysay oo saa u qurxisatay oo gurigii uu nooca u qurxisan yahay buu yimi, warna aan ka hayn. Wiilkii baa la hadla oo wuxuu yidhahdaa aabe hooyo gurigii bay dhisaysaa, gurigii bay dhistay. Dhegba uma sii dhigo ninkan, sababtoo ah inta badanba jaanis uma hayo guri dhisowga iyo afaaraha iyo wax ay ka sheekaynayaan iyo waxaasba khad fiicanba weli niyad umaba sii hayo. Muddo kadib buu yimi gurigu, gurigiiba maaha, 3 fillo oo saa u qooxan baa meesha ka dhisan, gaari buu watay. Guri ka miday degan tahay marka kii ay deganayd oo geeska ahaa buu ku nasiibsaday. Gow gow waa garaacay, gabar baa ka furtay. Heblaayo gurigeedii walaal soo maaha, wuxuu isleeyahay miyay gadatay? Markaasay tiri heblaayo meeday? Markaasay tiri heblaayo waa maqan tahay. Ciyaalkii meeye? Marka kii yaraa buu telefoonkiisa wacayay, waa dansan yahay. Iyadana wuxuu ku yidhi waa imanaya, umana sheegin iyada laftigeedu guriga inuu indhihiisa ku arka maha, inay u sheegto ma rabto.
Umana sheegin. Waa imanayaa buu ku yidhi, laakiin gurigii waxay tiri waxaa joogta gabadhii yarayd. Meeday buu yidhi. Gabadhii yarayd baa soo baxday. Alla aabe, tii baa ku dhigtay. Waa yaaban yahay. Cabaar buu joogay, gaarigiisu soo kaxaystay. Iyadii wuxuu yidhi gurigii baan joogaayo, gabadhii yarayd heblaayaan la joogaa iyo gabadhii shaqaalaha ku ahayd heblaayo baan la joogaa. Gabadhii bay la soo hadashay, waxay tiri shaahu kari, waxu kari. Almuhim waa timi gabadhii, iyadii baa u timi. Hotel buu marka alaabtuu watay iyo wax soo dhigtay oo ka soo qubaystay oo ninkaan intu soo nastay buu guriga yimi. Wiilkiisiina waa ugu yimi. Iyadii baa timi marka. Waxay tiri carruurtaada la joog, waa kaa tegaya, anaa meel aadayo. Oo iga tegi maysid buu yidhi, ilmahaaga iyo gurigaaga dhex joog, anaa kaa tegay oo kaa. Almuhim markaas wiilkiisu markaas dambe wiilkiisu wuu soo koray, gabadhiisuna way soo kortay. Laakiin muddo laga joogo 18 sano kadib baa wiilkii la hadlay. Aabbahay, aabbow buu yidhi, hooyaday dembiga kaa gashay muxuu yahay? Waa kan bababa. Isagu gabdho kale guursaday ninkii Maxamed Dhagool, gabdho kale guursaday, carruuro badan buu dhalay. Hooyaday nin oo dhan aday kuu nacday, hooyaday maxaa ku samaysay? Hooyaday, hooyaday halkaas u galay. Wiilkaa yarka ah hooyadii aabbihii telefoonkaa wuxuu ku nacay islaantaa uu kala sheekaysanayo buu nacay. Islaanna maaha, waa gabar yaroo labadaa inta dhashay nin oo dhanba uu soo uray adoogaa iyo adigaba Soomaali Faarax taagan. Qaladba ha gasho, laakiin nin oo dhanba go'aan ka gaartay. Almuhim waa dee si ugu soo jiidayey. Maalinkii dambe buu yimi, xaafaddii buu yimi, gabadhii buu arkay. Allah, maxaa qurux iyo haynaan candhacana baratay dee, maxaa qurux iyo wax ka muuqda. Naa wuxuu yidhi hadda kolba toobadkeen baa tahay, xaaladdu waa caadiyey, wiilkaa xunkayna waa i wereeriyeen, naam isku noqonnaa. Waa mehersaday, waa uu ku noqday. Gabadhii 18 sano kadib bay waxay isugu xejisay wiil iyo wiil iyo wiil, saddex wiil oo dambe bay u dhashay, iyada oo hantiilo ah oo aan gamba uga baahnayn. Xaq bay ugu leedahay biil, laakiin hantideeduba isma taqaan. Day maanta social media waxaynu ku aragnaa dad laba habeen isqabay oo social media isu fadhi iscaayaya, laakiin ninkaasi dembi bay ka gashay, dhibaatay geysatay. Intuu u sabray oo xataa islaani ogaatay, islaan muslin oo Ilaahay taqaan aan cidna waxba u sheegin, uu isagoon qofna u sheegin ka tegey. Xagganna islaantiina waa taa, qofna umay sheegin. 18 sano kadibna iyadoo caadiya shaqaysatay, hantiila ah, nin Soomaaliyeed go'aan ka gaartay, buu dib ugu soo laabtay. Cajab oo ay ubad ugu dhashay. Ilaa yowmana haadaana ay wada joogaan. Ganacsigiina uu isagiina ganacsigii magaaladii ganacsi intuu dib uga bilaabay uu ganacsigii iyada gacanta u geliyey. Halkaasna gabadhii baa saldhig u ah oo iyaduna ciyaal badan u dhashay, tanina shantaasay u haysaa. Go'aan maadaama ay nin oo dhan go'aan ka gaartay oo ka sastay, isagiibaa haddana dib saskii uga bi'iyey. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid habaarqabihii isku diri jiray mee. Waxay Soomaalidu ku maahmaadaa qofka muslimka ah god laba jeer lagama wada qaniino. Ninkaa maalinkii uu fadeexadeeyey oo ceebtu ka soo gaartay baa gabadhaa ugu dambeysay. Walaa waysa ag marin, walaa wuu shaqo ku darsan, walaa meel uu ku nool yahay xataa adduunka ma taqaan maanta. Isaguna sida la sheegay isla waayadiiba carar oo ka teg magaalada, oo dee iyada kama cararin laakiin ka teg Afrikadaasuu galay.
Qolada Kenya qaadka meelaha iskala fadhiduu noqday, ma Afrikadaas ku dhintay xataa lama yaqaan. Meeluu adduunka ka aaday cid garanaysaa ma jirto, laakiin kaasna lama garanayo. Gabadhiina wataa. Sheekadaani sheeko yaab labay ahayd, intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsaniyo waashsi.